Dhow, su'aal baan ku weydiinayaa. Warqad haddii lagu siin lahay sirta guusha ku qoranta, lagu dhaha hal qof siyaad siin lahay?
Naagteedaa siisana.
Gabadhaadaad siinaysaa?
Naagteedaa ku dheh, naagteeda.
Marka naag maad qabtaa hadda?
Naag meed maa qabtaa?
Soo dhow, su-aashan maanta ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: haddii lagu dhiibo warqad ay ku qorantahay sirta guusha, lagu idhaahdo hal qof ayuunba lagu ogolaya inaad siiso, yaad siin lahay?
Fircoonaa siinaa.
Fircoon? Fircoon maba noole.
Soo dhinta u geenaa maxaa.
Marka ma dooq ahaan baad u jeceshahay? Sababta u siinaysaa maxaa waaye?
Seedigee baa walaashiis sii rabaa.
Walaasha waad siinaysaa?
Si walaashiis oo sii rabaa.
Ayuu sii rabaa. Adigu walaashaa ma sii rabtaa?
Adiga wareeji.
Daacibilan intaan ka aqaanay way dhaafisay. Maalin dhaweed waxay sii marinaysay asti anta bastay. Anigu waan garan waayey waxay ka wado, laakiin nin baa ii turjumay. Wuxuu igu yidhi anigu waxaanahay bastay.
Nina maxaa u guursan weyday?
Adiga haddaa isku yacan ka hor. Adiga haddaa isku yacan ka hor, maxaa u guursan weyda?
May, waxaan ka hadlaya awal hore oo dhan maxaa sugaysa?
Awal hore inaan guursaday iyo in kale iyo maxaa ka warqabtaa? Macnaa adi su'aal xumida, maxaa u guursan weyda? Xaggee igula soo orday?
Adigu single.
Waxaa shaqaada waxba kaamga adigu tiid miyaa? Macnaa see ii weydiisay?
Bilan gurigay u gadeen, dahab bay siiyeen. Shaw aniga reer comment waxaa lalagu cadaabayaa fuday.
Farxani la'aantaad nololankeena alla geedkiina macaankiisa waa iloobi la'ahay.
Guri cusub oo dhowaan la dhisay oo Bilan.
Waxaana furaha gurigaasi lagu wareejiyey Bilan Axmed Maxamed.
Free la isku aroosaya lacagta shiisaha.
Ragga Soomaaliyeed free ha lagu guursado.
Waa tanaa afarta wax ee odagaaga farxad geliya ama saaxiibkaa. Midda koowaad, ha weydiin wax lacaga.